Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Nasri Xasan Cali. Halkaad naga daawanaysaan waa Nasri Somfood Show. Akhyaarey, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa idin salaamnay. Maanta waxaa inoo sidaa honey bread. Waa rooti aada u macaan oo cheese dhexda ugu jiro oo nafaqo badan. Rootigaas ayaa inta badan waxaa loo isticmaalaa casiriyo ama quraac ama maalmaha fasaxa sida ciidii oo kale, ama maalmaha aada waqti la qaadanaysid, casaradii oo kale, qoyskaaga. Waa rooti aada u fiican, especially dadka caruuska ah. Waa rooti nafaqo badan oo subaxii aada ugu wacan ama qof marti markay ku imaato. Maasha Allah, waa dessert fiican, waa cunto macaan oo fudud. Markaad martiqaad qabtid, dadka ood oga dhigi kartid cunto yar oo fudud qadada kadib. Insha Allah asxaabi, waxyaabaha aan ka sameyn doono daawasho wacan. Khiyaaray, haddana waxaanu laga baahan yahay 3 koob oo bur ah, qof walba qiyaastiisa, qaando iyo bar oo yeast ah, baking powder oo half qaandada afkeeda hore ah, 3 xabo oo ukun ah, bakeeri caano ah, 4 qaando oo sokor ah, qaando vanilla ah, in yaroo saliid ah. Marka ugu dambeysa aan rabo inaan ku qosho butter. Aniga badanaa butterkan ayaa isticmaalaa. Dad badanaa waxay soo weydiiyeen butterka noocay isticmaashaa markaan pancake sameynayo. Butterkan ayaa inta badan isticmaalaa. Butterkan aada u fiican yahay, buskutka, chickenka, wax kasta aad sameynaysid butterkan isticmaal haddii ay awoodid meeshaa joogto laga helo. Waxaa kaloo aan isticmaali doonaa cheese creamkan. Cheese creamkan ayaan oga sameyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Sprinkles waxaan rabaa inaan kor oga sharxo. In yar oo cusbo ah, qaando cusbo ah. Marka khiyaaray, daawasho wacan. Haddartan waxaan ka bilaabayaa yeastigii ayaa waxaan ku darayaa caana qandaca. Caanaha inuu qandac ahaada ayna laga baahan yahay. Intaas ayaa isku qaraacaya. Caanaha inuu zaa-id u karkara lama rabo. Haddaa ku dartid khamiirisada, kuskus ayay kaa noqonaysaa. Aragtiin. Waxaan isku qaraacaynaa sokortii iyo khamiirisada waa yeast. Waxaan ku darayaa baking powder. Intaas isku xasheynaa. Waxaan ku darayaa vanilla. Intaasa cream ahaan oga dhigaysaa. Waxaan ka darayaa ukuntii. Waxaa ku garanaysaa yellowgii ayaa kor soo maraya markay diyaar tahay. Kheyray, daawasho wacan. Bismillaah. Waxaan ku darayaa butterkii. Bismillaah. Waxaan ku darayaa cusbadii, qaando cusbo ah. Karaal ahaada qaylada. Intaas ayaan isku qooshayaa hadduu la yiraahdo. Bismillahi raxmaan raxiim. Finally, saliid yar aan ku dareynaa, waa in hilibkeena. Saan kusoo baxay, inuu israaca ayaa loo baahan yahay. Gacantaada hadhow kuma dhegaayo. Maasha Allah, saan ayuu kusoo baxay akhyaaray, waa aragtiin. Maasha Allah, fartaa galaysa xataa jileeca burka inuu jilcadaa laga rabaa.
Waa rooti, insha Allah. Burku waa aragtiin suu kusoo baxay. Qof walba waxay ku xiran tahay gacantiisa, insha Allah. Ana hadda wuxuu ii yaalayaa 30 daqiiqo. Badanaa dadka qaarna waxay u dhigtaan hal saac, laakiin ana hadda yartaa maadaama gacanteeda dhaqso faxdo, insha Allah 30 daqiiqaa sugayaa. Waan daboolayaa, halkaas ayuu yaalayaa. Waa isku soo noqonaynaa insha Allah after 30 daqiiqo kadib. Haddeertaana waxaan sameyneynaa syrupkii aan kor uga daadin lahayn, insha Allah. Saxaabay, daawasho wacan inta uu nooga sii qamiiraayo. Haddana waxaan u baahan nahay syrupkii inaan sameyno. Waxaan ku shubayaa sokortii, waa qaando sokora. Waxaan ku darayaa qal. Qal ayaa u baahan nahay. Bismillah. Dabka u gaabinaynaa insha Allah intay ka dhalaaleyso. Inay sii saarnaato lama rabo, dhinacaas kale ayaa saaranaysaa. Dabkana waa iska daminaynaa insha Allah. Haddana rootiga ayaan sii sameysanaynaa. Waxaan ku buufinayaa in yaroo butter ah. Waxaan ku darayaa qofkii doonaya filfil, aniga in yaroo filfil aan ku darayaa. Qofkii rabo ku darsanaa, qofkii aan rabin wuu ka dayn karaa. Waxaan gelinayaa 350 hadduu Ilaah yiraahdo doono. Maasha Allah, waad aragteen rootiga ilaa bilow ilaa ay dhammaad. Haddana gebagabadii ayaan maraynaa. Rootigana sidan ayuu kusoo baxay. Hadda waxaa u dhiman inaan syrupka kor oga shubno insha Allah. Asxaabay, daawasho wacan. Waa arkayseen markaan syrupka aan sameynayay. Hadda waxaa inoo dhiman inaan kor oga shubno hadduu Ilaah yiraahdo. Kuma badin doono. Maasha Allah. Qofkii rabana syrup la-aan ayuu ka dhigan karaa, dadka qaba sokorta. Ana hadda kuma badan, in yar ayaan ku daray. Inay geesaha isgaarto ayaa laga doonayaa. Bismillah. Maasha Allah. Waa aragtiin quruxdiisa. Haddana saxanka ayaa sii saareen hadduu la yiraahdo. Maasha Allah, saxanka ayaa hadda saarayaa, waa aragtiin. Maasha Allah, waad arkeysiin siduu kusoo baxay. Kafeygii ayaa hadda taan ku shubaya hadduu la yiraahdo. Qofkii intaa loo sameeyo wuu maqsuudaya umaleynayaa. Maasha Allah, waa cajiib, waa rooti fudud. Qofkii ku yimaado casriya ayaa uga dhigi kartaa. Qofkii casumaada u sameynaysid qadada kadib ayaa siinaysaa. Maasha Allah. Asxaabta, waa aragtiin aan maleynaya. Subscribe, like, share si saaxiibadiina kale ay uga faa'iidaystaan. Iga tegaya khayr iyo caafimaad. Magacayga waa Nasre Xasan Cali, halkaad naga daawanaysaan waa Nasri Somfood Show. Insha Allah, sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.